Guud ahaanba waxaa maanta Somaliland looga dabaaldegay xuska sanad guurada 32aad ee 18-ka Mey. Waxaa haddaba madasha ay ka dhacaysay magaalada Hargeysa xuskaasi ka qayb galay madaxweynaha Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo weliba gudoomiyaha golaha guurtida, gudoomiyaha maxkamadda sare, gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada iyo weliba madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland iyo siyaasiyiin, diblomaasiyiin iyo haldoor kala duwan oo ka socda dalalka la deriska ah iyo wadamada la jaarka tahay Somaliland oo madashaasi lagu casuumay. Haddaba waxaa madaxweynaha Somaliland oo halkaasi ka hadlayay ayaa waxa uu ka waramay xuska 18-ka Mey iyo weliba xaaladda guud ee dalka. Waxaanu fariin u diray maamulka Puntland oo markaasi uu sheegay inay faragelin ku hayaan Somaliland. Haddaba isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Dhammaan shacbi weynaha Somaliland gudo iyo dibaba meel kasta ha joogeene, hambaliyo, hambaliyo dabaaldegga 32aad ee ka soo wareegtay maalintii ay Somaliland ka baxday midnimadii duuntay ee aynu Somaliland ahaan qarankeenna dhismo cusub u bilownay. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa dhammaan ciidamada qaranka Somaliland ee maalin walba u taagan difaaca dalkooda, ee cadowga gudo soo gala iyo ka dibaddaba ka ilaaliya inay waxyeeleeyaan qarannimada Somaliland. 18-ka May waxay ku timid, waxaa dhacday kuwii reer miyiga ahaa ee xoolahooda dhaqanayay inta la soo ururiyo iyaga oo nool in xabaal inta la geliyo goof bitrool lagu shubo la gubo. Waxaa soo dhacday inta geel jire iyo dad reer baadiyaa la soo ururiyo oo aan waxba galabsan oo la geeyo meel dooxa laag hoostii gebi inta la hoosgeeyo, xaggaana qori lagala joogsado, xaggaana qori lagala joogsado, dabeetana iska rooya dhagaxa lagu duldaadiyo iyaga oo nool oo weli meesheed muuqata. Haddaad kar sheekh tagtaan weli qaar baad nafooda qaawo ka helaysaa. 88-kii in la yidhi inta dhaqaalaha u haysa iyo inta caqli leh ha ku miirsado, hortooda ha lagu joogto. Taliyayaashii Hargeysa sidaa iyo Burco iyo Boorama iyo mid walba u galay ee dadka u dhameeyeen maanta dhammaantood Garow way joogaan oo ay ku taamayaan 50 sano ka bacdi inay dib u bilaabaan wixii ay geysteen oo ay ku bilaabaan degmadana waa annagaa leh. Waxaan doonaya maanta inaan walba sheego sababta shantii Soomaaliyeed mid walba halkiisii maanta loogu ixtiraamayo ee xuduuddiisii loogu ixtiraamayo, magacu doonaha la baxee, ee Somaliland xuduuddeeda qura ee shanta dhinacba ka xusan caalamka kaga jirta oo Puntland iyo reerka degeni ee taa hore qabay maanta waxay ugu soo riyoodeen waanu goosanaynaa qayb ka mid ah oo haba qabale aanu goosanaynaa, way iga dhaadhici leedahay hamada intaa leeg halka keenaan. Waxaanu sheegayaa reer Puntland, Morgan baa soo hormarisa halkaan isku Hargeysa kabash kabashtii halkeen ku gaaray ilaa Kismaayo area. Haddaad maanta soo noqotana waa isu muuqanaayo, waa isnaqaana, waa ku edbina adiga iyo adowaaba, ka warwareegi maayo. Taa waxay kaga duwan tahay waxaanan qaadan karin in la yidhaahda xadka Somaliland baa badha goynaya, ma qaadan karo. Shanta Soomaali xuduudahooda ama way wada burburi, haddii ka Somaliland oo qura ay tahayna waa daafacaynaa oo dagaalku joogsan maayo inta taaka ka mid a xadka Somaliland uu cadow Somaliland ku jiriyo abku doontaa sheegtay. Shacabka Somaliland maanta maxaa la gudbay? Maxay kaga duwan tahay tani? Maxay dhalinyarada Somaliland meelay joogaanba u seexan waayeen bishii u dambeysay? Waxay u seexan waayeen waxay joogaan raadkii aweeyaashooda iyo kii aabbayaashooda oo ah ma nihin dad loo soo hunguroodo dagaal loogu soo hunguroodo, ma nihin dad qabkooda iyo xorriyaddooda gaal iyo islaam cidina ay faragelin karto. Berberedhe mid walba waxaa loo seexan waaye wuxuu ku abtirsadaa inan iyo inan waliba aabbahooda geesoo dalkan dhintay, awowgeeda geesoo dalkan dhintay, aabbihii oo ka taliyey, awowgii oo ka taliyey oo ka hiray, hadduu Maraykan yahay iyo hadduu Ruush yahay iyo hadduu reer waxisbood yahayba mid walba edbiyey. Dowlad kasta oo xoog leh, dowlad kasta oo lacag leh oo lacag wax ku boqorisa, Mid walba waxaanu leenahay fariintii awayaashaanu haynaa. Ninkana caawinayo waynu iscaawinaynaa, waxaanu raalli ka nahay qaadan mayno caad quureed oo dhaqaale lagu sheegayo kaalmo oo talada yada lagu soo fargeliyo. Iska haysa lacagtaada doona. Dowladba sharaf iyo ixtiraam baanu haynaa. Mase jirto dowlad odhanaysa saa yeela oo lagu tana qaban karta. Waxaynu u diyaar garoobeynaa doorashooyinkii. Cadowgu noogu talan maayo doorashadeeda. Caalamka, beesha caalamka doorashada soo fargeli mayso, kama taliso, sharciga ma fargeliso. Ninka u qashaana waa nacas ee Turkiya aamini waaye dalkiisa. Dhaqaalaha doorashada Somaliland buu yaallaa. Haddii dhaqaalaha waan ku taageeraya talada idhib ma yeelno, yeelina mayno. Dhaqaalahana innaga isugu filan. Waxaasoo dhaqaalaynu haysanaa. Haddaynaan talada gelin dhaqaalaha say u hagaagayso oo aynaan iska moosin dhaqaalo talada la soo geliyo oo noocyo badan maskaxda la naga qabsanaya, kabacdina sida dowladaha qaarkood baynu inagu isku wareegeysanaa la isku wareejinaya. Dhaqaalaha doorashadeena innagaa maamulayna ku talagala.
Subeer Maxamed Maxamuud Subeer Galaydh, SomNews TV, magaalada Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.